Ka waran haddii aad maqasho in qof la aasay, laakiin 3 maalmood kadib uu isagu albaabkaaga garaaco? Sheekadan waa mid maskaxda kaa wareejin doonta. Sheekada. Tuulo yar oo deggan ayaa ku noolaa nin la odhan jiray Carlos. Wuxuu ahaa nin caadi ah, qoys jecel, derisna la dhacsan. Habeen mugdi ah, Carlos wuxuu galay shil gaari oo aad u xun. Baabuurkii wuu gubtay, qofkii gudaha ku jirayna lama garan karin. Booliiska iyo dadka tuulada waxay yidhaahdeen, "Qofka dhintay waa Carlos." Murugo ayaa tuulada qabsatay. Hooyadii way ooyday ilaa ay suuxday. Aaskiisii waa la qabtay. Qabrigiisana waa la xiray. Laakiin 3 maalmood kadib, albaab ayaa la garaacay. Hooyadii Carlos ayaa furtay. Markii ay fiirisay, waa Carlos. Indhaheedu ma rumaysan. Gacmaheedu way gariireen. Dadkii tuulada way soo carareen. Qaar waxay yidhaahdeen, "Waa ruux." Qaarna, "Waa sixir." Carlos wuxuu bilaabay inuu sheego runta. Wuxuu sheegay in daqiiqaddii ugu dambaysay uu ka booday gaariga. Nin kale oo sakhraansan ayaana galay baabuurkaas. Ninkaas ayaa ku dhintay dabkii. Laakiin si khaldan Carlos ayaa loo aasay. Qabriga waa la furay. Dana waa la baaray. Natiijadii, qofkii la aasay ma ahayn Carlos. Tuuladii waxay heshay naanays cusub: Tuuladii ninka aaskiisa ka soo baxay. Fariin dhammaad. Noloshu mararka qaar way ka la yaab badan tahay filimada. Qof aad u malaysay inuu dhammaaday, weli wuu noolaan karaa. Haddii sheekadani kaa yaabisay, like saar, subscribe samee, kana faalo maxaad samayn lahayd haddii adiga ay kugu dhacdo.